Ma ku dhiban tahay jilciso? Timahaaga ma yihiin kuwo qallalan? Daadasho ma leedahay? Sidoo kalena tintaada salka hoose ma kasoo go'daa? Agoolka tintaada ma tahay midaa kobcinin? Jilciso ma jeclaan lahayd inaad timahaaga ka dhaaftid? Waxaa idiin wadaa maaska cajiib ah oo timaha degdeg kuugu bixinayo, dhabarkan kuu geenayo, insha Allah haddii aad isticmaashid. Muuqaalkan idinkula share garayn doonaa, daawasho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiina meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa hair loss treatment oo maasha Allah timahaaga ka joojinaya daadashada, agoolka, timaha aan bixinin u wanaagsan. Sidoo kale gabdhaha isticmaala jilcisada, waxaa uga maarmaysaa jilciso timahaaga inaa marisid. Tintaada wuxuu ka dhigayaa mid xariir ah oo qurux badan oo qubad leh. Sidoo kale daadashada salka hoosena wuu kaa joojinayaa, insha Allah haddii aad isticmaashid. Baaquligan waxaa ku shubtay 2 qaando iyo half oo powder ah. Powderkan waxaa lagu qasayaa biyaha dhagyaraha. Biyaha dhagyaraha effective waaye timahaaga haddii aad u isticmaashid buufin ahaan, isagoo loo isticmaalayo spray ah. Waa soo geliyay channelku ku jira. Powderkan wuxuu ka samaysan yahay geedo herbal ah oo timahana u wanaagsan, daadashada, agoolka, timaha aan bixinin, timaha hore loo mariyay jilcisada ama colorka. Maasha Allah, tintaada isbedel weyn aa ka dareemeysaa markaa isticmaashid powderkan. Waa powder aad kuu caawin doono. Waxaa lagu qasayaa biyaha dhagyaraha. Dhagyaraha biyihiis wax loogu qasaayo waxaa waaye effective waaye, timahana wuu bixinayaa dhagyaraha, degdeg inuu ku bax wuu ka qayb qaadanaya. Sidoo kale jilcisada dadka isticmaalay damageka inuu timaha ka saaro ayuu aada ugu wanaagsan yahay. Powderkan cajiib waaye, qofkii isticmaalo unaa ka sheekeyn karo ama timihiisa mariyey. Maasha Allah, timo xariir ah oo qurux badan aan lahayn jajab, daadasho, bixid la-aan, intaba waa ka reysanaysaa. Jilciso maanta kuugu dambeysa haddaa isticmaasho powderkan. Waa powder aa uga maarmayso jilciso kiimikadeeda. Powderkan wuxuu qani ku yahay vitamins badan sida B6 and B7. Waxaa ku jira keratin oo timaha kuu qurxinayo, kuu jilcinayo, maasha Allah, aad jilcisana uga maarmayso. Sidoo kale waxaa ku jira omega 3 and zinc. Omega 3 waxay aad qani ugu tahay kicitaanka timaha ama timahaaga inay noqdaan kuwo degdeg ku baxa. Maasha Allah, tintaada haddii aad jeceshahay inaad ka dhaaftid jilciso, aa marku hamin jirta timahaaga inaad ka joojisid, isticmaal powderkan. Waa powder aad kuu caawinayo. Geedo wuxuu ka samaysan yahay tayo sare leh oo tintaada wax badan ka bedeli doono, caafimaadka timahaagana sare u qaadayo, insha Allah. Haddii aad tahay marka ugu horeysa aana soo booqatay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo si aa u noqoto daawadaha koowaad. Haddaa hor noola joogtana waa mahadsantahay. Muuqaalka like noo saar, siini share garee oo la wadaag asxaabtaada kale. Powderkan meel walba aad joogtid waa helaysaa. Gobol haddii ay tahay, haddaad joogtid Muqdisho waa helaysaa, available waaye. Waxaa soo dhigayaa qaybta commentiga lambarka aad ka heli kartaan, insha Allah. Waa powder oo timahaaga wax badan ka bedelaya, insha Allah. Wuuna diyaarsan yahay powderka. Dan waxaa ku qasanaysaa biyaha dhagyaraha. Cajiib waa. Isbuuci hal maalin timahaaga haddii aad marisid, waa arki doontaa muddo bil ah haddii ay isticmaashid isbedelka timahaaga ku dhaco, insha Allah. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.